Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Muxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 39aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 786, meesha uu musanifku yihi: faslun, yacni xadiisa Cuthmaan bni Abilcaas alladii fi daciif. Yaa markaa ku xadiiska Cuthmaan ibni Abilcaas oo daciifka uu ku warinayo ayaa qeyb yani saxiixa oo sugan yani marka uu ka soo jaray. Fi lawsat, Dabraani baa fi lawsat ku warinaya, walafduhu, lafdigiisuna wuxuu ahaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga uu ka warinayo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nabigeenu uu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badanay nebiga dushiisa ha ahaatee. Tuftaxu, waxaa la furaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, abwaabu samaa'i, albaabada samadaa la furaa buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nisfa leyli, habeenka niskiisa marka la gaadho ayaa la furaa albaabada samada, maxaa yeelay waa meesha camalka loo rafcinayo. Alcamalu alkalimu dayibu waalcamalu saalixu yarfacuh. Waa meesha naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kasoo degayso, waa meeshii waxyiga laga keenayay samadu. Saa darteed wuxuu leeyahay: fa yunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: hal min daacin fayustajaabu lahu, ma jiraa mid i baryaya, yacni oo baryaya oo baryadiisa la ajiibo ma jiraa? Sidee baadan u baryayn Alle subxaanahu wa tacaala, allihii yihi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii gariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. In Allaha yastaxyi, Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala ka xishooda, idaa rafaca alcabdu, yani hadduu addoonku kor ugu qaado, yani yadayhi, labadiisa gacmood hadduu kor ugu qaado, an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn, inuu labadii gacmood oo madran oo aan waxba laga aqbalin uu la soo noqdo, yani iyagoo hoogay. Ilaahay wuu ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala. Hal min saa'ilin, mid Ilaahay wax weydiisanayaa ma jiraa oo fa yucdaa, la siiyo? Hal min makruubin, mid kurbaysan oo dhibaataysani ma jiraa oo fa yufraju canhu, laga yani markaa laga faydo? Xaalado yani marka ruuxa mu'minkaahi aanu yani sina u dhaafayn waayo. Waad baahan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisaad u baahan tahay. Adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Shar baad doonaysaa iyo aafo iyo dhib in lagaa faydo. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: hal min makruubin, mid kurbaysan oo dhibaataysani ma jira oo fa yufraju canhu, xaggiisa laga faydo? Falaa yabqaa, baaqi noqon maayo, ma hadhayo, muslimun, ruux muslima, ruuxaasoo yadcuu bidacwatin, alla bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryayo, ku ducaysanaya, ilaa istajaaba Allahu lahu, ilaa Ilaahay wuu ka ajiibaa baryadii buu ka aqbalaya, ilaa laba ruux mooye: ilaa zaaniyatan, haweeney saaniyada oo tascaa bifarjihaa, xubinkeeda taranka xiriir aan sharci ahayn inay samayso u shaqaysanaysa. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ka aqbali maayo, maxaa yeelay macaasi iyo xuduuddii iyo suhdintii Ilaahay ay ka tallowday bay ku sugan tahay. Aw cashaaran, ama mid cashuur qaada ah, yacni cushrigu waa 10 meeloodoo meel inuu qaado, cashuur qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ka aqbali maayo. Wa can Abilkhayr qaala, wuxuu yihi, yani carada Maslamata bnu Makhladin, Maslama ibnu Makhlad baa wuxuu usoo bandhigay, wa kaana wuxuu ahaa amiiran calaa Misr.
Dhulkan Masar dushooda ayuu amiir iyo madax uu ka ahaa. Calaa Ruwayfic bni Thaabitin radia allahu canhu buu usoo bandhigay Ruwayfic ibni Thaabit ninka la yidhaha an yuwaliyahu alcushuura, xoolaha yani lasoo ururinayo 10 maalood oo meel ahaan laga qaadayo inuu yani markaa maamulo, madax uu ka noqdo, gacanta uu ku dhigo. Faqaala wuxuu yihi: innii samictu rasuula allahi sala alla aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo leh: ina saaxiba almaksi fi nnaar, cashuurta midka u saaxiibkii cashuurta ururiyaa naartuu ahaaday, buu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay waxaa yani marka la diidayaa ruuxii wax dhib ku ah oo aanu awoodi karin. Islaamkuna waxa uu ku dhisan yahay taysiir iyo fududaydin buu ku dhisan yahay. Ilaahina wuxuu leeyahy: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Noloshoodan adduunyada dadka maamulaya ee siyaasadooda hagaya, yani waxaa xukuumada iyo awaamirta ay farayaan ummadda waa in maslaxo ay ugu jirto racyada iyo shacabka iyo cidda ay maamulayaan. Halkaas baa marka islaamku uu ka eegaya. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, min riwaayati bni Lahiica, Cabdullaahi bni Lahiica iyo riwaayadiisa, Wadabaraaniyu binaxwih, yani wasaada wuxuu siyaaday yacni alcaashir, yani 10 meeloodoo meel ahaa. Imaam Axmed mujaladka 28aad 211 buu ku warinaya. Dabaraanina wuxuu ku warinayaa mucjamkiisa, haddii Ilaahay ku runya ayuu ku warinaya. Awsadka mujaladka shanaad 200, mujaladka shanaad 29 buu ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Rabbi ha ka raali noqdee, raalli ahaanshihiisa Alle subxaanahu watacaala ha ku galladaysto oo ha u hibeeyo, xaafidu asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qaala wuxuu uhi: weylun lilumaraa, halaag wuxuu u sugnaaday ama naari ay u sugnaatay lilumaraa, kuwii umarada ahaa ee madaxda ah. Waa qolada aan ku cadaalad samaynin xukunkooda, hadday tahay manaasibta iyo kuraasta ay qaybinayaan iyo hadday tahay xoolihii iyo hantidii ummadda ay u hayeene maalka. Weylun lilcurafaa, halaagiyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday curafaa, waa jamcu cariif, waana kaaba qabiilada qabiilooyinkooda iyo dowladda isku xiraya wakiilka uga. Weylun lilumaraa, yani halaag wuxuu u sugnaaday umaradu u sugnaaday. Dayib, umarada ayuu u sugnaaday. Layatamanayanna, way tamaniyayaan, aqwaamun qoomam, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamay tawaliyi doonaan, ana dawaa'ibahum, foodahooda iyo timahooda, mucallaqatan, in laga soo laadlaadiyo, bithurayaa, xidigaha ururta la yidhaahdo ee Soomaalidu ururta u taqaano, xidigaha samada in laga soo laadlaadiyo ayay tamaniyayaan. Yatadabdabuuna, yani iyagoo markaa isgaraacaya oo dhaqdhaqaaqaya, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdeeda iyagoo walxanaya. Waxay yacni arrintaasay waxay ka jeclaan lahaayeen walam yakunuu, in sidaa lagu sameeyo waxay ka jeclaan lahaayeen oo walam yakunuu aanay samaynin, yacni walam yakunuu aanay ahaanin, camiluu kuwa sameeyey, calaa shayin shay kuwa sameeyey, wuxuun maamul ah iyo talo madaxda yani gacanta la galay. Waxay ka jeclaysan lahaayeen in xidigaha samada foodooda laga soo laadlaadiyo oo samada iyo dhulka dhexdooda ay ruxmaan bay ka jeclaysan lahaayeen. Waa dhibaatada mas-uuliyaddu ay leedahay. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Inaguna waxaynuba ku bixin lacag, waa loo ordayaa, rishwo iyo laaluush baaba lagu bixiya. Rawaahu Axmed baa warinaya min turuqin, yani ruwaatu bacduhaa siqaat. Axmed baa warinaya, dariiqyo ayuu ku warinayaa barhkood yani markaa ay siqa yihiin. Dayib, wuxuu leeyahay dariiqyada la ishaaray waxaa ku jira, waxay ku wareegayaan raawi yani markaa aanay ka yani markaa aanay cadaaladiisu aanay sugnaanin. Dayib, lakinii wajadtu lahu dariiqan aakhar, Laakiin waxaan u helay dariiq kale ayaan u helay buu yidhi, yani washaahidan walidalika saxaxtuhu wa min masaaya, waana arrimaha ay la dheertahay dabcadani saxiixadana ku tilmaamay 2630 raqamka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: weylun lilumaraa, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday dadka madaxda ee racyadoodii iyo dadkii ay xukumayeen aan u garsoorin ayaa halaag u sugnaaday. Ayib, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: weylun lilcurafaa, halaag wuxuu u sugnaaday dadka kaaba qabiilada ah ee markaa dowladda iyo qabiilkooda u dhexeeya. Weylun lilumanaa, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa khasnada u haya dowladda ee khasnadeeda haya ee aan cadaalad samaynayn. Layatamanayana, way tamaniyo way jeclaysan, walle way jeclaysan, aqwaamun qoomam, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame waxay jeclaysanayaan, ana dawaa'ibahum, yacni foodahooda iyo timahooda, mucallaqatan in laga soo laadlaadiyo, bisuraya, xidigaha ururta iyo xidigaha samada in laga soo laadlaadiyo, yudaldaluuna, yani iyagoo dhaqdhaqaaqaya haddii Ilaahay kuu ronya. Idlaalku waxa weeye yani markaa iyagoo xaraka haddii Ilaahay kuu ronya samaynaya. Ayib, bayna asamaai waalardi, samada iyo arlada dhexdooda. Wa anahum lam yani wa anahum lam yaluu, yani iyaguna aanay tawaliyin oo aanay maamulin camalan camal. Wa anahum lam yaluu, iyaguna aanay yani tawaliyin oo wilaayo iyo maamul aanay qaban, camalan camalna aanay tawaliyinoo mas-uuliyad iyo xil ummadeedna iyagu markaa aanay qaban. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fi saxiixi walxaakim, wallafdu lahu, wa qaala saxiixu lisnaad. Ibnu Xibaan 4282 ku warinaya. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma qaala, waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: layaatiyana calaykum umaraa, waxaa dushiina idiin imaan doona dad umaro oo madaxa oo hoggaan idiin noqon doona. Yuqaribuuna, waxay dhaweysanayaan oo soo dhaweysanayaan, shiraara annaasi, dadka kuwa ugu sharka badan. Waxaa la taliyayaal u ah hogaanka, dadka hogaanka qabanaya, yacni kuwa ugu sharka badan baa la taliyayaal u ah. Astaanta kale lagu yaqaano waxa weye wayu'akhiruuna asalaata, salaadii bay dibdhigayaan, can mawaaqiitihaa, waqtiyadeedii bay ka dibdhigayaan. Soo lama odhan ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta? Ayagu dib bay uga dhigayaan. Kuwa qaarkood caalamul islaami maanta maamula inaanay tukan baaba laga yaaba. Faman adraka dalika, arrinkaa ruuxii haleelee soo gaadhay, minkum, idinka idinka mid a, falaa yakuunanna cariifan, kaaba qabiil la shaqeeya yaanu u noqonin, walaa shurdiyan, boolisna yaanu u noqonin, walaa jaabiyan, yani cashuur soo ururiyana yaanu u noqonin, walaa khaasinan, khasnad hayana yaanu u noqonin. Inta uu ka fogaan karo ha ka fogaado, maxaa yeeley Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fi saxiixi 4586 raqamka. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay nahyiga iyo reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, min almas'alati, su-aasha iyo waxweydiisiga, yani bini aadamkii wax la weydiisto, iyo wa taxriimihaa, masalada xaaraannimadeeda inay xaaraan tahay, maca alghaniyi, hodantooyo iyo deeqtoon iyo kaaftoon markuu la jiro, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii dami damaci, hunguriga ceebayntiisa wixii ku yimi, iyo watarqiibu, boorintii laysku booriyey, guubaabadii laysku guubaabiyey iyo faridii laysfaray, fi tacafufi, dhowrsoonaan, iyo walqanaacati, wixii Ilaahay ku siiyey inaad iimaansato, qanaaco aad ku qaadato, iyo walakli, cunitaan ruuxu uu cuno, yacni faridii laysfaray iyo boorintii laysku booriyey, min kasbi yadihi, gacantiisa yani kasabkeeda, wixii gacanta uu ku shaqaysta. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa laga warinayaa isagii aabihiiba, Rabbi ha ka raali noqde, ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga Naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yihi: laa tasaalu lmas'alatu, mas'alada iyo baryada iyo waxweydiisigu ka suuli maayo, biaxadikum midkiin, xataa yalqa Allaha tacaala, ilaa Ilaahay uu la kulmo subxaanahu wa tacaala, walaysa fii wajhihi, wejigiisa dhexdiisa isagoo aanay ku sugnayn, muscatu laxmin ay qidcatu laxmin, gobol hiliba iyadoo aanay wejigiisa ku sugnayn. Ka suuli maayo ruuxu inuu gacanta hoorsanayo wax baryayo ilaa wejigiisa yacni diirka inta laga qaado, yacni laftu ay muuqato, hilibkii wejiga la diiro, ka suuli maayo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim waannasaa'iyu. Bukhaari fii saxiixi 1474, Muslimna 1410 raqamka, Nasaa-ina fii sunani 2585. Yacni waciidkan daran iyo suuradan muuqaalkan foosha xun waxaa laga bixinayaa ruuxu inuu, haddii Ilaahay kuu roya, mas'alada iyo baryada uu shaqo ka dhigto. Wa can Samurata bni Jundubin radia allaahu canhu, Samura ibni Jundub rabbi ha ka raalli noqdo, raalli ahaanshihiisana ha u hibeeye, ana rasuula Allahi sal allau alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: inama almasaa'ilu kaduuxun yakdaxu biha arajulu wajhah. Wax kale maahee, su-aasha masaa-isha, yacni su-aalaha iyo baryadu, uu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kaduuxun nabaro weeye, yakdaxu biha arajulu wajhahu, yacni ruuxu uu wejigiisa uu ku namrayo, yani oo uu ku waxyeeleynayo wax. Faman shaaa, ruuxii doona, abqaa, ha baaqi yeelo, calaa wajhi, wejigiisa ha baaqi yeelo, wejigiisa ha ilaashado. Waman shaaa, ruuxii doonaana, taraka, ha ka tago, ilaa an yas'ala, inuu su-aalanayo weydiisanayo mooyaane, da sultaani, yacni suldaannimo iyo madaxtinimo miduu saaxiib ah oo xuquuqdii Ilaahay ugu waajibiyey ee baytulmaalka uu ku lahaa wax ka weydiisanaya mooyaane. Ow amase fii amrin, arrin buu weydiisanayaa dhexdiisa, laa yajidu minhu buddan, aanu helayn wuxuu kaga kaaftoomo oo kaga maarmo aanu helayn. Rawaahu Abu Daa-uud waannasaa'i watirmidi. Yani wa cindahu almas'alatu, mas'alada iyo baryada iyo su-aashu, kadun, waa dhaawac, yakadu biha, uu ku dhaawacayo, alrajulu, ninku, wajha, wejigiisa uu ku dhaawacayo. Alxadiisa, ikmil alxadiis. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiix. Abu Daa-uud fii sunanihi 1639 buu ku warinaya, Nasaa-ina 2599 buu ku warinayaa. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi bilafdin yani kadun, wa fii riwaayatin kaduuxun, wa fii ukhra yani alkuduux. Dhammaantoodna waa isku mid, waa nabaro, ama waxaan haddaan af Soomaaliga uun kala duuno, waa nabaro, wejigiisuu nabaro u yeelayaa ama dhaawac buu u yeelayaa ama booguu u yeelayaa. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allau alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, almas'alatu kuduuxun, mas'alada su-aasha iyo baryada ruuxu dadka u baryo, kuduuxun waa nabar, fii wajhihi, wejigiisa dhexdiisa uu ku samaynayo, saaxiibuhaa, saaxiibkeedu, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Faman shaaa, ruuxii doona, istabqaa, ha baaqi yeelo, calaa wajhihi, wejigiisa ha baaqi yeelo. Ruuxii doona ee kari kara wejigiisa sharaftiisa iyo karaamadiisa, yacni waxay ku jirtaa inaan wejigiisa nabaro iyo dakharo iyo boogo aan wejiga ku lahayn. Haddaba dakharada iyo boogaha waxaa ku noqonaya mas'alada iyo su-aasha iyo gacan hoorsiga ee ha iska ilaaliyo weeye. Rawaahu Axmed waa warinaya, wa ruwaatuhu kulluhum hiqaatun mashhuura, yani mashhuura. Wuxuu leeyahay Imaam Axmed ruwaatuhu, wuxuu leeyahay Mundir, ruwaatuhu kulluhum hiqaatun mashhuuruuna, raawiyaasha sanadkan ruwaadda ku jirtaa waa dad lagu kalsoon yahay oo la yaqaano. Mujaladka sagaalaad 492 ayuu fii musnadihi ku warinaya. Axaadiistu isku macnay tilmaamayaan, marka macnahoodaan sardinayna. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas isaga iyo aabihiiba Allaha ka raali noqdo ha u hibeeyo raalli ahaanshihiise, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: man sa'ala annaasa, dadka ruuxii su-aasha, fii gayri faaqatin, baahi la-aan ruuxii su-aasha, baahidaasoo nasalat bihi, isaga ku degtay, Baahi darteed buu u su-aalinayaa, waa la ogol yahay. Aw ciyaalin, ama caruur dartood buu u su-aalinayaa, laa yutiiquhum, aanu awoodin masruufkooda iyo maamulitaankooda aanu awoodin, oo Ilaahay ku imtixaamay. Jaa-a yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame wuu yimaadaa, biwajhin, weji buu la yimaadaa, laysa calayhi laxmun, weji aan yani hilib aanu dushiisa saarnayn ayuu la yimaadaa. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi: man fataxa calaa nafsihi, yacni ruuxii naftiisa dusheeda ku fura, baaba mas'alatin, mas'alo iyo su-aal albaabkeed ku fura, min gayri faaqatin, baahi la-aan, baahidaasoo nasalad bihi, isaga ku degtay, aw ciyaalin, ama ciyaal yani markaa dartood aan wax u weydiisanayn, ciyaalkaasoo laa yutiiquhum, aanu awoodinoo karin masaariiftoodii iyo quudintoodii aanu awoodin, fataxa Allahu, Ilaahay wuxuu ku furaa, caleyhi, dushiisa, baaba faaqatin, albaab baahi iyo faqri baa Ilaahay ku furaa subxaanahu wa tacaala, kaasoo ka imaanaya min xaysu, meel oo laa yaxtasibu, aanu ka malaysanayn. Su-aal iyo baahi iyo bini aadan wax weydiisto ayuu shaqo ka dhigtay, albaabkii baahidunbaa lagu furaya, kabtiisa iyo karintiisa loo toli maayo, loo hagaajin maayo. Rawaahu lbayhaqiyu wahuwa xadiisun jayidun fi shawaahid. Dayib, Bayhaqi wuxuu ku warinayaa fi Shucab, mujaladka shanaad, 168. Wacan Caa'id bni Camrin radia allahu canhu ana rajula, ninbaa, ata nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga u yimi, yas'aluhu, isagoo weydiisanaya, wax weydiisanaya. Fa acdaahu, markaasuu suubanuhu siiyey. Nebi Maxamedna dhaqan wuxuu u lahaa akhlaaq kaamil oo dhammaystiran baa nebiga la siiyo. Wax la weydiistay yacni oo gacantiisa ku jira maanu diidi jirin, nebigu waa siin jiray. Haddaanu hayna markaa waa u yaboohi jiray, hadal wanaagsanna waa u odhan jiray. Ayb, falamaa wadaca, markuu dejiyey ninkii, rijlahu, lugtiisii markuu saaray, calaa uskufati albaabi, albaabka catabadiisii, xatabada baabka albaabka markuu saaray, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu uhi: low yaclamuuna maa fi lmas'ala, hadday ogaan lahaayeen waxa su-aasha iyo baryada foolxumada ay leedahay, maa mashaa axadun ilaa axadin yas'aluh, ruux ruux kaloo bini aadana uma socdeen xaggiisoo ma aadeen, baryo iyo su-aalna xaggeeda lama aadeen isagoo wax weydiisanaya. Rawaahu Nasaa'iyu fii Sunani lkubraa buu ku warinayaa 2378 raqamka. Wa rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir. Dabaraani fi lmucjami alkabiir wuxuu ku warinaya min dariiq Qaabuus bni Abi Tibyaan can Cikrima can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, saaxibu lmas'ala, mas'alada iyo su-aasha midka uu saaxiibka iyo baryada, maa lahu fiihaa, mas'alada dhexdeeda iyo su-aasha waxa uu ku leeyahay, lam yas'al, maanu weydiisteen cidna oo maanu wax su-aasheen, cidda wax su-aalanayo maanu weydiisteen. Mujaladka 12aad, 108. Wa can Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay waslam, nebigu wuxuu yihi: mas'alatu lghaniy, ruuxa qaniga ah su-aashiisa iyo waraysiga uu baahida markaa ruux bini aadana weydiiyo, shaynun, waa foolxumo ayay ku tahay, fii wajhi, wejigiisa dhexdiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Nin xoolo leh oo haddana wax baahi wax warsanayo foolxumay ku noqonaysaa maalinka qiyaame. Rawaahu Axmedu biisnaadin jayid watabaraaniyu fi lkabiir, fi lmucjami alkabiir. Axmed mujaladka 33aad, 55. Dabaraanina Mucjam lkabiirka mujaladka 12aad, 108. Wa can Thawbaan ibni Bujdid radia allahu canhu ana nabiya sala allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man sa'ala, ruuxii weydiista, mas'alatan, su-aal, walxaal huwa isaguna canhaa haniyun, xaggeeda qani uu ka yahay, kaanat, waxay ahaanaysaa, shaynan, ceeb bay ku ahaanaysaa, fii wajhi, wejigiisa, yowma alqiyaamati, maalinkii qiyaame. Rawaahu Axmed walbazaaru watabaraaniyu wa ruwaatu Axmedin muxtajun bihim fi saxiixi. Imaam Axmed fii musnadii buu ku warinayaa mujaladka 45aad, 473 raqamka. Bazaarna wuxuu ku warinayaa Albaxru Zakhaar, mujaladka afraad, 18. Ayib. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: man sa'ala, ruuxii su-aasha dadka wax weydiista, walxaal huwa isaguna haniyun, Mid ka deeqtoon uu yahay can ilmas'alati, su-aasha mid ka deeqtoon uu yahay, yuxsharu waa lasoo shiriyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama lasoo shiriyaa, wa huwa khumuushun fii wajhihi, iyadoo wejigiisa xagasho fara badani yani marka ay ku taallo iyo nabaro ay ku yaaliyiin. Khumuushka waxaa la yidhahdaa marka qofka wejiga inta laga xagto saanta iyo yani markaa maqaarkan sare laga feento. Rawaahu Tabaraaniyu fi lawsat biisnaadin laa ba'sa bihi, mujaladka afraad 154 buu ku tilmaamay. Can Mascuud bni Camrin can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa laga wariyay anahu ataa birajulin, uutiya waxaa loo keenay birajulin nin, yani yusallii calayhi inuu ku tukado, janaaso iyo meyd baa nebiga loo keenay nin inuu ku tukado. Faqaala wuxuu yihi: kam taraka, meequu ka tegay xoolo? Qaala wuxuu yihi: diinaarayni aw halaasa, 2 diinaar ama 3 diinaar buu xoolo ka tegay. Dayib, qaala wuxuu yihi: taraka kaytayni aw halaasa kayaat, yacni ma wuxuu ka tegay yani labo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sidaa iyo sidaa, waa tahay iyo waa tahay ah, mise saddex, yani waa tahay iyo waa tahay uu ka tegay? Hadalkaas waxaa fasiraya: falaqiitu Cabdullaahi bn Lqaasim mawla Abi Bakrin fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay. Waxaan idhi: maxaa ugu taraka kaytayni aw halaasa kayaatin, muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa buu yidhi: daaka arajulu kaana yas'alu nnaasa takasuran, ninkaasi nin dadka su-aasha oo bari u ahaa, xoola badsina u weydiisanayay, haddii Ilaahay kuu roy, waxaasaa jira, dhibtaasaa jirta, problemkaasaa jira ayuu odhanaya. Ayib, fi shucab aliimaan baa rawaahu lbayhaqiyu min riwaayati Yaxya bni Cabdilxamiid Alximaani. Ayib, laakin min xadiisi Abi Hurayra fi shucab aliimaan, mujaladka shanaad, 192 raqamka. Wa can Xubshiyi bni Junaadata radia allahu canhu, saxaabigaa Rabbi ha ka raali noqday, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: man sa'ala, ruuxii su-aasha, min gayri faqrin, baahi la-aan, fakaannamaa yaakulu ljamra, asagoo aan baahi haynin ruuxii dadka wax weydiistaa waaba isagoo dhimbiil ama dhuxul daba cunaya buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, warsanaya. Rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiir wa rijaaluhu rijaalu saxiixi wabni Khuzayma fi saxiixi walbayhaqiyu. Dabaraani mujaladka afraad 15 buu ku warinaya, Ibnu Khuseymana mujaladka afraad raqamka 100aad buu ku warinaya. Wa lafduhu: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bayhaqi lafdigiisu wuxuu waxaa weeye: nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh: alladii yas'alu, midka dadka su-aalanaya, min gayri xaajatin, baahi la-aanna u weydiisanaya, kamathali aladii, kii oo kaluu la mid yahay, wuxuu la tooyo yahay ama la sifo iyo la tilmaan uu yahay, alladii midka yaltaqidu ljamra, yacni dhuxusha midka gurubsanaya, dhuxusha urursanaya, dhuxul daba urursanaya, kaasoo kaluunbuu la mid yahay. Waxa uu urursanayo ee khasanadaha iyo kaydka ka buuxsanaya waa dhimbiil dab ah. Rawaahu Tirmidiy baa warinaya min riwaayati Mujaalid bni Caamir, min riwaayati Mujaalid bni Saciid oo daciif ah, can Caamirin wahuwa Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, can Xubshiyi adwala min hada. Walafduhu: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, fii xajati alwadaac, xajkii sagootinta ee muslimiinta uu sagootinayay dhexdeeda ayaan maqlay, wahuwa waaqifun, isagoo nebiguna uu taagan yahay, bicarafata. Ataahu acraabiyun, nebiguu Carafo taagan baa nin reer baadiyaa u yimi. Fa akhada bidarafi ridaa'ihi, go-iisa yacni dacalkiisa iyo daraftiisa ayuu qabtay, waa go-ii nebiga dusha u saarnaa dacalkiisuu qabtay. Fa sa'alahu, wuu weydiistay, iyaahu, go-i buu weydiisto, wuxuu yihi: kanisi waa nin reer baadiya, reer baadiyana xishood male. Fa acdaahu, yani wuu siiyey, wadahaba, wuu tegey. Qeyb saddex dhibcood uu saaray baa jira oo qeyb daciifa ayuu halkaa markaa ka saaray. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina almas'alata, mas'aladu, laa taxilu lighaniyin, ruux haniya oo hodan oo tanaada xalaal uma banaana, walaa lidii miratin sawiyin, yacni ruux awood leh oo xoogsan karana oo khilqadiisa iyo abuurkiisa uu dhammaystiran yahayna uma banaana, ilaa lidii faqrin mudqicin, ilaa ruux faqri uu ku dhacay oo faqrigii uu dhuldhigay mooyaane, baahi darana ay hayso, aw gurmin mufdic.
Ama gashi iyo deyn baa lagu yeesho, wuu qaamoobay, deyn argagax gelisay baa lagu yeeshay. Waman sa'ala annaasa, dadka ruuxii weydiista, liyasra yani liyasra bihi, cafwan, liyasraa bihi maaluhu, xoolihiisu si ay u bataan oo ay u tanaadaan. Waman sa'ala annaasa, dadka ruuxii weydiista, liyasraa bihi maaluhu, xoolihiisa si ay u bataan oo xoolaha ugu badsado, kaana wuxuu ahaanayaa khumuushan fii wajhihi yowma alqiyaama, nabaro iyo yacni markaa xagasho iyo boogay ku noqonaysaa wejigiisa maalinta qiyaame, iyo waradfan iyo shiilo oo ya'kuluhu u cuno oo min jahannama, jahannama ka mid ah. Radfiga waataynu hore usoo tilmaanayo, xadiiskii saxiixeynkaee sakada ku saabsanaa baynu kusoo marnay, waa dhagax kulul oo markaa la gubo, la holciyey. Faman shaaa, ruuxii doona, falyuqalil, ha yaraysto, waman shaaa, ruuxii doonana, falyuksir, ha badsado. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi xadiisun gariib. Dee Mujaalid baa ku jiro, laakiin shawaahid kaluu leeyahay. Yani markaa Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa saxiixun liqayrihi. Zaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey Tirmidi, rasiinun baa wuxuu ku siyaadiyey wa inii, nebigu wuxuu yihi anigu la ucdi rajula, nin baan siiyaa, yani almadiyata, yani xoolo ayaan siiyaa. Nuskhooyinka qaarkood ee almadiyata gaadiid baan siiyaa wey haddii madiya la yidhaaho, laakiin sida saxdaa ee uu qabanayo waxa weeye alcadiyata, deeq iyo siismo ayaan siiyaa. Fayandaliqu bihaa, markaasuu la baxaa, taxta ibdihi, yacni kilkilshiisa hoostiisa isagoo gashanaya wixii qarsanaya. Wamaa hiya, ma ahaanin waxa aan siiyey, ila annaaru, naar mooye wax kale ma ahaan. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yihi: oo walima tucdi yaa rasuula Allahi, maa huwa annaaru? Oo maxaad u siinaysaa rasuulka Ilaahu shay naara hadduuba naar yahay? Qaala wuxuu yihi: aba allaahu liya albukla, Ilaahay waa ii diiday bakhaylnimo, Alle waa ii diiday subxaana wa tacaala. Muwaasafaadka qiimaha badan ee Nebi Maxamed Alle siiyey waxaa ka mid a deeqda, waxaa ka mid a geesinimo, waxaa ka mid a dulqaadka, waxaa ka mid a sabirka. Asbaabta qiyaadada iyo hogaamintooda Nebi Maxamed Ilaahay baa ku kulmiyey subxaana wa tacaala. Aba allaahu liya albukla, bakhaylnimo Alle waa ii diiday. Wa aba, way diideen iyaguna, ilaa mas'alatii, inay wax weydiistaan ama aan hayo ama yaanan hayna mooye wax kale waa diideen. Wa haadihi siyaada, ziyaadadan iyadaana, laha shawaahidun kasiira, axaadiis kaloo u markhaati kacaysoo fara badan bay leedahay. Laakinii lam aqif calayha, anigu ma dul istaagin buu leeyahay, fii shayin min nusakhi Tirmidi, nusakhda Tirmidi shay ka mida kumaanan dul istaagin. Dayib, xadiiska yani xadiis kaloo Abu Saciid Alkhudri warinayo iyo Cumar naftiisa yani kuma jirto intan dambe ee haddii Ilaahay kuu roon yahay wamalqina maymaynan gaadhin meeshaas. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamalqinaa, hodantooyada iyo deeqtoomidda lagu deeqtoomi karaa maxay tahay? Alladii kaasoo laa yanbaqii macahu, la jirkiisa aanay habboonayn, almas'alatu, su-aasha. Marka la odhan karo qofkani waa qani oo mas'alo wuu ka deeqtoon yaho, inuu wax warsado, dadka gacmaha u horsado, baahidiisa u bandhigto looma banaana, yacni looma baahno, uma banaano, waa goorma? Qaala wuxuu yihi: qadra maa yuqadiihi aw yucashiihi, waa markuu haysto wax u dhigma wuxuu ku qadeeyo ama uu ku casheeyo. Intaasi xadiiska Abu Saciid Alkhudri iyo Cumar naftiisa kuma sugnayn buu leeyahay, sida inoo iman doonta haddii Ilaahay kuu ronya. Waxay ku sugnayd riwaay intaasi xadiiska Sahl ibn Alxandaliya oo markaa dhowaan inoo iman doona. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra wuxuu leeyahay, Rabbi ha ka raali noqde, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: man sa'ala annaasa takasuran, dadka ruuxii warsadee su-aasha yani xoola badsi, fa inamaa yas'alu jamran, wuxuu su-aalanayaan dhimbil, dhuxul buu su-aalanayaa, weydiisanayaa. Falyastaqila aw liyastakthir, ama ha yaraysto ama ha badsado. Kolleyba laba gooraba mar hadday tahay waxaa urursanayaa dhuxulo naara iyo dhimbilo daba uu urursanayo, asagay u taallaa, ama ha yaraysto ama ha badsado. Rawaahu Muslim wa Ibnu Maaja. Muslim wuxuu ku warinayaa 1041, Ibnu Maajana 1838 raqamka.
Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam: man sa'ala mas'alatan, mas'alo iyo baryo ruuxii su-aasha, can dahri qinan, hodantooyo dusheedna ku sugan, istaksara bihaa, yani ha badsado, min radfi jahannama, jahannama yani shiilaheeda iyo haddii Ilaahay ku runya dhagax kulaylkeeda ha badsado. Qaala waxay yidhahen: wamaa dahru qina, wamaa dahru qinan, hodantooyo dusheedna maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yihi: cashaau leylatin, habeen wuxuu ku casheeyo oo uu ku kaaftoomo hadduu haysto. Rawaahu Cabdullaahi ibnu Axmed baa warinaya fii sawaa'idihi cala lmusnad, sawaaida musnadka uu ku leeyay, Wadabaraaniyu fi lawsat, wa isnaaduhu jayid, mujaladka labaad 408, Dabaraanina mujaladka toddobaad 132. Wa can Sahl ibni Sacd Asaacidi radia allahu canhu wuxuu leeyahay qaala: qadima Cuyeynata ibni Xisnin walaqrac ibni Xaabis. Cuyeyna ibnu Xisnin iyo Aqrac ibnu Xaabis, laba nin oo haddii Ilaahay ku run yahay acraabtii jaahiliinta ahaaye haddii Ilaahay ku run yahay bay ahaayeen markii hore, qoomkoodiina yani ugaasyada u ahaa, waana islaameen. Calaa rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam. Cuyeyna ibnu Xisn, Xisnigaana dhib badnaayo, yani axmaqun mudaac waa uu nabigu ku tilmaamay. Calaa rasuuli llahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahi bay u yimaadeen. Fasa'alahu, markaasay weydiisteen. Fa amara Mucaawiya, Mucaawiyu faray nebigu, fakataba lahumaa, wuu u qoray labadoodii, maa sa'alaa, waxay nebiga warsadeen ee weydiisteen. Fa ama alaqracu, Aqrac miyaa, fa akhada kitaabahu, warqadiisii buu qaatay. Dayib, fa lafahu, wuxuu ku duduubtay, fii cimaamatihi, cimaamadiisiibuu ku duduubto, wuu qarsaday oo wandalaqa, wuu baxay. Wa amaa Cuyeynatu, Cuyeyna, fa akhada, wuu qaabtay, yani markaa wuu qaatay, kitaabahu, kitaabkiisi iyo warqadiisiibuu qaatay. Wa ataa bihi rasuula allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u tegey oo ula tegay, makaanahu, booskiisiibuu ugu tegay. Faqaala wuxu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ataraanii, ma waxaad ii arkaysaa, xaamilan, inaan qaadanayo, ilaa qowmi kitaaban, qoomkayga warqad iyo kitaab inaan xaggooda u qaadanayo, laa adrii maa fiihi, aanan garanayn waxa dhexdeeda ku sugan, ka saxiifati almutalamasi, Mutalamas ninkii la odhan jiray warqadiisii oo kale. Mutalamasku Cabdilmasiix baa la odhan jiray oo yacni nin Mundir la yidhaahdo oo boqor ah ayaa isaga Darafata ibnu Cabdi ay u tageen. Ninka waxaa la odhan jiray, yani waxaa la odhan jiray Camar ibn Lmundir. Markaasay xoogaha ninkiiba uurxumo iyo ciil u qaaday. Markaasuu labadoodaba warqad wuxuu ugu qoray, yani meesha Xiira la yidhahdo taga, ninka waaliga jooga taga, waxaa weeye qaraabo xidhiidhin iyo waxbaan idinku qoray. Markuu dhexda sii socday ee ninkan yani maahmaahda noqday ee Almutalamas, Mutalamaska loo bixiyey, ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay warqadii nin wiil yar u dhiibay. Wuxuu yihi: "Ii akri." Mise waxaa ku qoran warqadda hala dilo. Warqadiina waa tuuray, waana cararay. Masal iyo tusaale Carabi ay ku halqabsatuu noqday nin kasta oo yani wada warqad waxa ku qoran aanu fahmin. Laa adri, aanan garanayn, maa fiihi, waxa dhexdeeda ku sugan, ka saxiifati lmutalamasi, Mutalamas ninkii la odhan jiray warqadiisii oo kale. Fa akhbara Mucaawiyatu, Mucaawiya uga warramay, biqowli rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, fa akhbara Mucaawiyatu, Mucaawiya uga warramay, biqowlihi, weedhiisii, ereygiisii buu uga warramay, rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nabi Maxamed buu uga warramay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: man sa'ala, ruuxii warsada, wa cindahu, dadka wax su-aasha, walxaal cindahu, agtiisana ay tahay, maa yuqaniihi, wax ka deeqa, fa inamaa yastaksiru, wuxuu badsanayaa uun, min annaari, naarta xaggeeda. Qaala Nufayliyu wuxuu yihi: wahuwa axadu ruwaati, waana mid ka mida Nufayligu dadka ruwaadda warinaya, xadiiska warinaya mid ka mid eh. Fii mowdicin aakhara, meel kale wuxuu ku yidhi: min jamri jahannama, wuxuu badsanayaa yani jahanamo dhuxusheedu badsanaya. Faqaal wuxuu: yaa rasuul llahi, rasuulka Ilaahay, wamaa yuqaniihi, yani waxa uu ku deeqtoomayaa muxuu yahay? Qaala Nufayliyu fii mowdicin aakhar wuxuu yihi: wama alqinaa, hodantooyadu maxay tahay, alladii laa yanbaqii macahu lmas'ala, yani deeqtoonka ama kaaftoonka yani markaa ay aanay banaanayn mas'alada iyo su-aashu aanay banaanayn la jirkeeda maxay tahay?
Qaala wuxuu yihi: qadru maa yuqadiihi wa yucashiihi, wuxuu maalinkii ku qadeeyo, habeenkiina ku casheeyo hadduu haysto. Rawaahu Abu Daa'uud, wallafdu lahu wabni Xibaana fi saxiixihi, wa qaala fiihi, yani Abu Daa'uud 1629, Ibn Xibaanna 545. Ibnu Xibaan wuxuu yihi: waman sa'ala shay-an, shay ruuxii weydiista, walxaal cindahu agtiisana ay tahay maa yuqaniihi, wax deeqa, fa inamaa yastaksiru, wuxuu badsanayaa, min jamri jahannam, jahanama dhuxusheeduu badsanayaa. Qaalu wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilahu, maa yuqaniihi, waxa deeqaya ee uu ku kaaftoomaya muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: maa yuqadiihi aw yucashiihi, yacni wuxuu ku qadeeyo ama uu ku casheeyo. Kadaa cindahu, sidaasa agtooda ku sugan, aw yucashiihi bialf. Rawaahu Ibnu Khuzayma ayaa warinaya biikhtisaarin, mujaladka afraad, 79. Ilaa anahu qaala wuxuu yihi: qiila yaa rasuula Allah, waxaa loo yiri rasuulka Ilaahay ow, wamal qinaa, hodantooyadu maxay tahay, alladii kaasoo laa yanbaqii macahu lmas'ala, la jirkiisa su-aashu aanay bannaanayn? Qaala wuxuu yihi: an yakuuna lahu shabacun, dhereg waa inay u sugnaatay, yani dheregtaasoo yowmun wa leylatin, habeen iyo maalin ah, yowmun maalin iyo waleylatin habeen, ow leylatin wa yowm, ow amase haddii Ilaahay ku run yahay leyla, yani leylatin wa yowmin, habeen iyo maalin ah. Qowluhu ka saxiifati lmutalamis, warqadii ruuxii mutalamiska hadalkii uu yidhi: hada mathalun tadribuhu alcarab, waa tusaale iyo maahmaah carabi ay soo qaadato, liman xamala shay-an, ruuxii shay xambaaray, shaygaasoo laa yadri aanu ogeyn, hal huwa yacuudu calayhi binafcin aw darin, waxaan uu sidaa yacni dushiisa ma waxa ay ugu soo laabanaysaa, ma waxtar bay u tahay mise dhib bay ku tahay. Wa asluhu, asalkiisuna wuxuu ahaa ana almutalamisa, yani mutalamis ninka la yidhaahdo, wasmuhu Cabdilmasiix baa la odhan jiray, qadima huwa wa Darafa ibnulcabdi, isaga iyo Darafa ibnulcabdi baa waxay usoo galeen cala almeliki Camr ibn lmundir ninkii la odhan jiray. Fa aqaama cindahu, agtiisay ku nagaadeen. Fanaqima calayhimaa amran, arrin buu ku qoonsaday. Fakataba ilaa bacdi cumaalihi ya'muruhu biqatlihima, shaqaalihiisii iyo barasaabadiisii iyo wulaadiisiiba wuxuu u qoray yacni amar inay dilaan ah. Wa qaala lahumaa, wuxuu yihi: innii qad katabtu lakumaa, waxaan idiin qoray labadiinna, bisilatin, qaraabo xidhiidhin iyo xoogaa nafciya iyo gacan baan idiin qoray. Fajtaasaa bilxiira, yani meesha Xiira la yidhaahdo u gudbo, u taga. Fa acda almutalamis, mutalamis ninkii la odhan jiray baa wuxuu u dhiibay saxiifatahu sabiyan, yani ilmo yar buu u dhiibay. Faqaraha, uu akhriyay. Fa idaa fiiha, waxaaba ku sugan yani alamra biqatlihi, dilkiisii in la faray baa ku sugan. Fa alqaaha, markaasuu tuuray. Wa qaala lidarafa, Darafa ibn alcabdi buu wuxuu ku yidhi, waa waqtigii jaahiliga, ifcal, samee, misla ficli, ficilkaygoos kale. Fa abaa calayhi, waa diiday. Wamadaa ila alcaamili, ilaa caamili lmeliki, ninkii boqorka ahaa shaqaalihiisii buu u tegay. Faqara'ahaa, markaasuu akhriyay. Waqatalahu, waa dilay. Qaala Alkhadaabiy wuxuu yihi: ikhtalafa annaasu, dadku waxay isku khilaafeen, fii ta'wiilihi, xadiiskaa fasirkiisa, yacni xadiisa Sahlin. Faqaala bacdum, waxay yihi: man wajada, ruuxii hela, qadaa'a yowmihi, maalinkiisa wuxuu ku qadeeyey, iyo cashaahu, cashadiisa, lam taxila lahu lmas'alatu, mas'aladu xalaal uma banaana, calaa daahiri alxadiisi, xadiiska daahirkiisa dushiisa sida ka muuqanaysa. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen, inamaa huwa fii man wajada, xadiisku wuxuu ka hadlayaa uun ruuxii helay qadaa'an wa cashaa'an, yacni calaa daa'imi alawqaat, casho iyo qado helay, yacni waqtiyada dhammaantood, ee waqti keliya laga hadli maayo. Fa idaa kaana cindahu, hadduu agtiisa yahay, maa yakfiihi, wuxuu ku kaaftoomo, liquwatihi, quwadiisa, yacni almuddata dawiila, muddadaa dheer wuxuu ku kaaftoomo hadduu yahay, xarumat calayhi almas'ala, mas'alada ayaa xaaraanka. Wa qaala alaakharuuna, kuwo kale waxay yihi: hada mansuukhun, kani waa la nasakhay, bilaxaadiisi alatii taqadama dikruha, axaadiistii sheegitaankeedu inoo soo hormaray baa lagu nasakhay. Yacni waxaa loo jeedaa al axaadiisa alatii fiiha taqdiiru yani qina, axaadiistii qaniga ku jaangoynaysay, yani inuu qanigu u mulkiyo bimilki 50 dirhaman ow qiimatiha, 50 dirham inuu milkiyo Ama qiimihiisa, aw bimilki uqiyatin aw qiimatiha, ama uqiyad dahaba ama wax qiimaheeda u dhigmo. Wa qaala alxaafid radia allahu canhu, wuxuu yidhi: iddicaau naskhi, sheegashada naskhiga la sheegtay, yacni mushtarakun baynahumaa, dhexdooda waa ka dhexaysaa. Walaa aclamu, ma ogi, murajixan wax rajaxaya, liaxadihimaa midkood, cala alaakhari, midka kale ka rajaxaya. Waqad kaana Shaaficiyu raximah llahu tacala, Shaafici wuxuu aha, yaquulu ki yidhaahda: qad yakuunu rajulu, ninku wuxuu ahaanayaa, bidirhami, hal dirham oo keliya wuxuu ku ahaanayaa, haniyan maca kasbihi, hal dirham hadduu kasbado wuxuu noqonayaa qani buu noqonayaa. Walaa yuqniihi, yani walaa yuqniihi, ma deeqayo, maca dacfihi fii nafsihi wa kasrati ciyaalihi, tabardarro uu qabo iyo ciyaalkiisa oo fara badanna hal dirham kuma filna. Waqad dahaba Sufyaan athawri, wuxuu ku tegay, iyo wabni Lmubaarak walxasan ibni Saalix wa Axmed ibni Xambal wa Isxaaq ibnu Rahwiya, waxay ku tageen dhammaan ilaa ana man lahu 50 dirhaman ow qiimatiha min adahabi, qofka la leeyahay baryada waa ka kaaftoomaya inuu yahay 50 dirham ama wax u dhigmo dahaba ruuxii haysta, laa yudfacu ilayhi shayun min asakaati, yani kaasoo aanu u dhiibeyn shay sakadii ka mid a aanu u dhiibeyn. Wa kaana Xasan Albasri wuxuu ahaa wa Abu Cubaydin yaquulaani, kuwa yidhahda: man lahu 40 dirhaman fa huwa qaniyun, 40 dirham ruuxii haystaa waa qani. Wa qaala asxaabu ra'yi, waxay yidhahdeen: yajuusu, waxaa bannaan, dafcuha, inuu u dhiibo, calaa man ruuxoo yamliku, yani hananaya, duuna nisaabi, nisaabkii wax ka sokeeya, yani inuu dhiibaa u bannaan, wain kaana saxiixan muktasaban maca qowlihim, haba ahaado ruux caafimaad qaba oo kasbaday oo haddii Ilahay ku rumay wax kasban kara, in loo dhiiba ayaa bannaan bay yidhaahdeen oo la siiyo. Man kaana lahu quutu yowmihi laa yaxilu lahu su'aal, maalinkaa quudkiisa ruuxii haysta su-aashu xalaalu ma aha, istidlaalan bi hada alxadiisi wagayrihi, xadiiskan iyo keyrkii iyagoo daliishanaya. Wallahu aclam. Warkaa daahiriyada ayuuna Sheekh Albani uu rajaxaayo, wuxuu yidhaha: wahada acdalu alaqwaali wa bihi tajtamicu alaxaadiis, wa ilayhi dahaba Asancaaniyu fii Subul Asalaam, Sancaani sidaasuu ku tagay fii Subul Asalaam kitaabka la yidhaahdo, wamaala ilayhi Shawkaaniyu fii Nayl Alawdaar. Ayb. Wa can Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man sa'ala annaasa, dadka ruuxii warsada, liyasraa maaluhu, xoolihiisu si ay u bataan u warsado wax u su-aasha, fa inamaa hiya radfun min annaari, yacni waa dhagax naar ah, yani haddii ilaahay ku ruyo dhagaxan, yani naartaasoo mulhibatun, mid cabsi gelinaysa ah. Faman shaaa falyuqlil, yani qofkii doona, ruuxii doona buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, falyuqila, ha yaraysto, waman shaaa, ruuxii doonana, falyuksir, ha badsado. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixii 3391. Wa can Aslam qaala, wuxuu yihi: qaala lii Cabdullaahi bnu Larqam baa wuxuu igu yidhi, yani udluni, yani udlunii, itus, calaa baciirin, neef geela dushii oo min alcadaaya, cadaayadii haddii Ilaahay ku roon yahay baytulmaalka wixii la iska siinayay, oo astaxmilu calayhi, dushiisa aan ku xambaarto, amiira almu'miniina, amiirkii mu'miniinto. Qultu waxaan ihi: nacam, jamalun geel, yani jamalun, neef geel aan ku tusayaa oo min ibili sadaqati, geela sadaqada ka mid a. Faqaala Cabdullaahi ibnu Arqam baa wuxuu yihi: atuxibu, neef xoolaha sadaqadan ku siinayaa oo kutusayaad kusii xambaarato ayuu diidaya. Atuxibu, ma jeceshahay buu yidhi, low ana rajula, nin, baadinan, ninkaasoo nin cayilan oo shilisoo buuran ah, fii yowmin xaarin, maalin kulul dhexdeed, gasala, yani inuu dhaqo, maa taxta isaarihi, hoos guntigiisa, yani waxaa ka hooseeya isku hoos guntigiisa hoostiisa cawradii, iyo wa ruqfayhi laalaab, iyo wa ruqfayhi, laalaabyadiisa, suma acdaakahu, uu ku siiyo wixii uu meelaha kusoo dhaqay, oo fa sharibtahu, aada cabto? Qaala wuxuu yihi: faqadibtu, waan cadhooday. Wa qultu waxaan: yakfir allaahu laka, Ilaahay kuu dambi dhaafee, lima taquulu misla hada lii, maxaad waxaasoo kale iigu leedahay? Qaala wuxuu yihi: inama asadaqatu, wax kale maaha, adiga ku caayi maaye, tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Sadaqadu waxa weeye awsaakhu nnaasi, dadka yani wixii awsaakhdooda iyo wixii ay iska dhaqeen.
Yaqsiluunahaa, way iskaga dhaqeen dunuubtii, canhum xaggooda. Rawaahu Maalikun, 1100 raqamka ah baa Imaamu Maalik uu ku warinayaa. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu lilcabaas, Cabaas ibnu Cabdilmudalib baa waxaan ku yihi: sali nabiya sal alla alay wasalam, nebiga su-aal, yastacmiluka cala sadaqati, sadaqada caamilha kaaga dhigee nebiga weydiiso. Fasa'alahu, markaasuu weydiistay. Faqaala wuxuu yihi: maa kuntu liastacmilaka calaa gusaalati dunuubi innaas, maa kuntu ma ihi liastacmilaka caamil mid kaaga dhigaya calaa qusaalati dunuubi innaasi, dadka dunuubtooda waxay iskaga dhaqayaan caamil kaaga dhigi maayo, maxaa yeelay ahlu beytkii baad ka mid tahay. Rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, waa saxiixun ligayrihi, raqamka yani 79, mujaladka afraad. Wa can Cabdiraxmaan bni Cawf ibni Malik Alashjaci radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam tiscatan aw hamaaniyatan aw sabca, sagaal baanu ahayn ama sideed ama toddobaanu ahayn, raawigaa shakiye. Faqaala nebigu wuxuu yihi: alaa tubaayicuuna rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi miyaydan la mubaayicuunayn? Wa kunnaa xadiisay cahdin bibeyca, waxaanu ahayn beecada ay nebiga la galeen kuwa ay cusub tahay baan ahayn. Faqulnaa waxaanu nihi: qad baayacnaaka yaa rasuula allah, waanu kula mubaayacoonnay oo horaanu ballan kuula galnay rasuulka ilaahay. Suma qaala wuxuu yihi: alaa tubaayicuuna rasuula allah, miyaydan beeco iyo ballan la gelin Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Fabasadnaa aydiyanaa wa qulnaa qad baayacnaaka yaa rasuula allah, gacantaan fidinay, kadibna waxaanu nihi: waan kula mubaayacoonnay rasuulka ilaahayow, facalaa ma nubaayicuka, maxaanu kugula mubaayacoonnaa? Qaala wuxuu yihi: an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ballanta koowaad ee aanu gelayno waxa weeye inaad Ilaahay keligii caabudaan oo cibaadada u barax tirtaan, shayna aydan ku lamaanin, wasalawaati alkhamsi, salaadaha shantana ayda ilaalisaan, wa tudiicuu daa amrakum, kuwa madaxda idiin ahna amarkooda iyo taladooda aada yeeshaan haddaanay macsi idin farayn. Wa asara kelimatan khafiya, kelmad yacni qarsoonna wuu siraystay oo hoos buu dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa tas'alu nnaasa shay-an, dadka inaydan shayna weydiisan. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay, bacda ulaa'ika annafar, yacni kooxdaa iyagaa barhkood baan arkay oo yasqudu uu dhacayo sawdu axadihim, midkood jeedalkiisa iyo shaabuuggiisa uu dhacayo. Famaa yas'alu axadan, ruux weydiisan maayo, axadkaasoo yunaawiluhu iyaahu, shaabuuggii usoo dhiiba weydiisan maayo. Rawaahu Muslim watirmidiy waannasaa'iyu biikhtisaar, Muslim 1043, Nasaa-ina yani 460 raqamka. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: baayacanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu igula ballamay khamsan shan, wa awsaqanii sabcan, toddobana ballan adag buu igaga qaaday, yacni cahdi iyo tawsiiq. Wa ashhada Allaha calaya tiscan, sagaalna Ilaahay buu ii markhaati geliyo, ii marageliyey. Shayga koowaad waxa weeye an laa akhaafa fi llaahi lawmata laa'im, inaanan cabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dartii mid i canaananaya canaantiisa iyo eedayn mid i eedaynayo i haydaarinaya. Qaala Abulmusana wuxuu qaala Abu Darin: fadacaanii rasuulu llahi sal alla alay wasalam faqaala wuxuu yihi: hal laka ila albaycati walaka aljanna, ma kuu sugnaato, ma gelaysaa beyco, yani markaa janno adiguna janno aada leedahay? Qultu nacam, wabasadtu yaddii, gacantaydana waan fidiyey. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi, wahuwa yashtaridu, isagoo ii shardinaya, calaa an laa tas'ala annaasa shay-an, yani shardi ma igula gelaysaa dadka inaadan waxba weydiisan? Qultu nacam. Qaala wuxuu yihi: walaa sawdaka, xataa jeedalkaaga, in saqada minka, hadduu kaa dhaco, xataa tanzila, ilaa aada degto oo fata'khudahu, aada qaadato. Wa fii riwaayatin ana nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: sittata ayaamin, 6 maalmood, suma acqil yaa Abaa Dar maa yuqaalu laka bacdu, 6 maalmood ka bacdi caqliyeyso oo kasoo faham Abudar oo waxa lagu odhanayo faham buu leeyahy. Falamaa kaana yowmu saabici, maalinkii toddobaad markay ahayd, qaala wuxuu yihi: uusiika bitaqwa Allah, waxaan kuu dardaarmayaa Alla ka cabsi, yani fii siri amrika wa calaa niyatih, arrinkaaga midkiisa qarsoon iyo midkiisa muuqdaba inaad Ilaahay kaga baqdo subxaanahu wa tacaala.
Waidaa asa'ta fa axsin, haddaad xumaato samaysana wanaag samee, maxaa yeelay wanaaggaa xumaatada tirtiray. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lidaakiriin. Ayib, wuxuu yihi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: walaa tas'alanna axadan shay-an, yani ha su-aalanin axad, yani shayna ha su-aalanin. Wain saqada sawduka, jeedalkaaga ama shaabugaagu hadduu kaa dhaco, yani haddii Ilaahay ku ron yahay, ha qofna ha weydiisanay inuu kuu soo qaado. Walaa taqbidanna amaanatan, amaanana ha qibdoonin, amaana ha guddoomin oo gacanta ha iskula gelin. Rawaahu Axmedu wa ruwaatuhu hiqaat, mujaladka 35aad, 401. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: awsaanii khaliilii bisabcin, khaliilkaygii, rafiiqii iyo midkii aan jeclaabaa wuxuu ii dardaarmay toddobo. Bixubi almasaakiin, masaakiinta jacaylkoodu ii dardaarmay. Wa an adnuwa minhum, masaakiinta xaggooda inaan u dhowaado. Wa an andura, inaan fiiriyo, ilaa man huwa asfalu minii, midka aniga xagga adduunyada iga hooseeya. Aakhirada marka laga hadlayo, midka kaa sarreeya ayaa qudwo iyo misaal kuu noqonaya, laakiin adduunyada midka kaa si aadan Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa iyo hibada uu kuu hibeeyey aadan u saluugin, ka kaa hooseeya fiiri. Waad caafimaad qabtaa, qaar baan caafimaad qabin. Laxaadkaaga iyo xubnahaagaa Ilaahay dhammaystiray, qaar baan xubnihii haysan. Awlaad baa Ilaahay ku siiyey, qaar baan awlaad haysan. Xoolaha Ilaahay ku siiyey, kuwaan xoola haysan. Cidda kaa hooseysa fiiri. Walaa andura ilaa man huwa fawqii, inaanan fiirin cidda iga koraysa, adduunyada igaga koraysa, maxaa yeelay nicmada Rabbi baan quursanayaa haddaan fiiriyo. Wa an asila raximii, qaraabadayda inaan xidhiidhiyo. Dayib. Wain jafaanii, haba i gooyeene. Wa an aksira, inaan badiyo, min qowli laa xawla walaa quwata ila billaah. Wa an atakallama, inaan ku hadlo, bimuri alxaqi, yacni xaqa midkiisa qadhaadhna inaan ku hadlo. Wa an laa ta'khudanii billaahi lawmata laa'im, inaanay ii qaban Alle subxaana wa tacaala manhajkiisa iyo xaqiisa anigoo ku hadlaya, yacni canaan mid i canaananaya iyo cabsidii. Wa an laa as'ala annaasa, dadka inaanan warsan oo weydiisan, shay-an, shayna inaanan weydiisan. Ayb. Wa can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu, rawaahu Axmed wadabaraani min riwaayati Shacbiyi can Abi Darin walam yasmac minhu. Axmed baa wejigan warinaya, laakiin wuxuu laba weji oo kale oo Abidar laga warinaya jiro saxiixa, saxiixaduna ku saxiix yeelay 2166. Wa can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan weydiistay, fa acdaanii, markaasuu isiiyey. Suma sa'altuhu, markaasaan mar labaad weydiistay, fa acdaanii. Suma sa'altuhu fa acdaanii. 100 geela, 100 geela, 100 geela, saddex jeer baa la siiyey. Suma qaala, wuxu uhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina hada almaalu khadirun xulwun, xoolahan, maalkani waa cagaaran yahay oo waa macaan yahay adduunka marka la eego dhadhankiisa. Faman akhada bisakhaawati nafsin buurika lahu fiihi, ruuxii ku qaata doonitaan la-aan iyo hanqaltaag la-aan, ruuxii ku qaata iyo hunguri iyo damc la-aan ku qaata, waa loo barakeeya. Waman akhadahu biishraafi nafsin, hanqaltaag naf ruuxii ku qaatana, lam yubaarak fiihi, looma barakeeyo. Wa kaana wuxuu ahaanaya kaladii yaakulu, midka wax cunaya oo walaa yashbacu, aan dhergeyn. Walyaddu alculyaa khayrun min alyaddi suflaa, gacanta koraysa ee wax bixinaysa ayaa ka khayr badan midda yani wax weydiisanaysa ee hooseysa. Qaala Xakiim wuxuu yihi: faqultu, waxaan: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaah, waladii bacasaka bilxaqi laa arzacu axada bacdaka shay-an xataa ufaariqa addunya. Ballan baan gelayaa, Allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, ruux adiga kaa dambeeya ka nusqaamin maayo, shayna ka nusqaamin maayo, ka qaadan maayo, ilaa adduunka aan firaaqeeyo, adduunyada aan ka tago. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu yihi radia allahu canhu, fakaana Abu Bakrin dheh, fakaana Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu ahaa radia allahu canhu yadcuu Xakiiman, Xakiim buu u yeedhay oo u wacayey, liyucdiyahu alcadaa'a, cadahii, yani markaa xoolihii mushaharkii muslimiintu ay bixinayeen si uu u siiyo. Faya'baa, waa diidaya, an yaqbala minhu shay-an, shay uu ka aqbalo. Abubakar sidii buu ku dhintay. Teg.
Uma ina Cumara radia allahu canhu dacaahu, waa u yeedhay, liyucdiyahu, si uu u siiyo, fa abaa, waa diida, an yaqbalahu, inuu ka aqbalo. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamaacadeedan iyo kulankoodo, ushhidukum calaa Xakiimin, Xakiim baan idiin maragelinayaa, idiin markhaatigelinayaa, annii acridu calayhi xaqahu, xaqiisaan u bandhigay anugu, alladii kaasoo qasama allaahu lahu, Ilaahay u qeybiyey oo qeyb ahaan uu u siiyey, fii hada alfay-i, faygan haniimadan marka uu qeyb ahaan uga siiyey. Faya'baa, waa diidaya, an ya'khudahu, inuu qaato. Falam yarzac, maanu nusqaamin oo kama dhimin, Xakiimun axadan, ruuxoo min annaasi, dadka ka mid ah, bacda annabiyi sala allahu alayh wasalam, xataa tuwafiya, ilaa la oofsaday radia allahu canhu. Nebi Maxamed ballantii uu la galay buu fuliyo, qof kale oo Nebi Maxamed ka dambeeya wax ma warsan, xataa xoolihii xaqa uu lahaa buu ka tegey. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim watirmidiy wanasaa'i. Ibnu Maajana haddii Ilaahay ku run yahay, cafwan, Ibnu Maaja ma warinayo. Bukhaari 1472, Muslimna 1035, Tirmidina 2462, Nasaa-ina 2601 ayuu warinaya. Allah waxaan weydiisanaynaa cilmigeenna inuu camal fal ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cimrigeennana cibaado uu ku lamaaniyo, caqiidadeennana Alle subxaanahu watacaala uu hagaajiyo, camalkeennana uu suubiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazakum allahu khayran.